Su-aalaha dhowrka ah ee aynu kusoo koobayno wakhtigan waxaa u dambeeya su-aashay soo qortay inanta Nicmo laydhaa oo Masar bay ka soo qortay. Waxay leedahay, waxaa ila jooga hooyo, aniguna carruur agoona baan haystaa. Hooyo waxay karaahiyeysanaysaa agoonta xoolahooda inay wax ka cunto, iyana wax ay kaga kaaftoonto ma hayso, dee gurigiina waa nala joogtaa, maxaan yeelnaa? Waxaad yeelaysaa kol haddii ayeeya ay tahay mid caruurtii u adeegeysa, oo dee ayeeya waxaa la yidhaahba waa habar weeye, habar. Habarna macnaheedu waa habbar, habka ayay caruurta bartaa, habka iyo hagaagga iyo horumarka koritaanka ayay caruurta bartaa habartu. Sidaa daraaddeed caruurtu dee ayeeyada iyagaaba u baahan, way korinaysaa, waktiga aad ka maqan tahay bay ilaalinaysaa, caafimaadkoodii iyo duruufoodii oo dhan bay dabooleysaa. Marka inta ay ka cunaysa in ka badan bay u qabanaysaa. Saa daraaddeed agoonta qof kasta wax u qabanaya arrin iyo adduun iyo awood waxbuu ka cuni karaa waxooda. Marka waxbay kula cuni kartaa maadaama carruurtii kula korinaysa kula xanaanaynaysa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.